Canfarto iyadu dagaal kasta oo hadda Etoobiya ka dhaca ama Eritrea lagu qaado u aragta tallaabo ama bilo dahab ah oo iyada usoo dhalatay u aragta, oo inay ama Eritrea isu raace ama Etoobiya isu raace, meelun ay u wada isu raacay ay u aragto. Yaa hawshan horta garwadeenka ah. Asiyaasna wuxuu ka xanaaqay arrintaa weeye. Oromo oo dhexda ku jirta mooyin, Oromo waxay tiri waxaad ku badbaadi Soomaaliya qoladaas Canfar ah inaad dhabar ka saarto. Hereerdiibuu habeen la seexday, Diridhabu subaxii dambe yimid, maalimadii dhanbu dhex ordayey. 6dii sanee tagtay Soomaalidan baa Kushatiga oo Kushatiga wada haysay. Oromo way aamini weyda inay Kushatig la isku yahay. Wax Kushatiga annagaa ku beer jilicsanayna una rabnay inaan uun wax ka dhigne, wayba naga qaadi weyday. Maantana Kushatigii inay dhistay rabtaa. Waxaa loo yeedhay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada New Booliska deegaanka. Dirdhabaa loogu yeedhay. Abiyana Dirdhabu imanayay.
What?
Waxaa kaloo hawshaas ku garab lamaan in saraakiisha lasoo siinaya awaamiir ah inay ciidanka ugu badan qoraan. Dagaalkaa Eritrea laga gelayana sida saddexda geesoodka ah loo go'ay, hadday intaa la goostaan inta loo badbaadsanayo ay ka qayb noqdaan. Ciidan la burburiyey yaa hadda la raadinaya. Abiyana wuxuu rabaa siduu doono inuu naga yeelo.
What?
Markuu u maleeya inaan Oromo cadow ku nahay oon iska celinaynana, New Booliska burburiyuu dheh. Markuu u maleeya inaan Canfar aan ishaysanana, wuxuu dhihi hubka dhiga, bataatan batraafi ka wada dhiga ciidankiina. Markuu u maleeyo inay Eritreanku intay soo jiraan Oromo ayna biyo u kabanayninna, wuxuu leeyahay ciidankii hubka ha wada qaataan, ciidankii ha la wada raadiyo.
Ma isqabanaysaa marka?
Mushaharkii ha loogu daro, Kushatig baan nahay, ciidanka Oromada iyo ciidanka Soomaalida ha la isku daro. Oromo kitina dhabu mooyaane ma taqaano dagaal si loo galo.
Kitin dhaba marka maxay tahay?
Waa uun car igu dhufo mar labaad weeye. Haddii lagu dhufto waa halhays ku waxaysmay. Nimankii marka noocaas ahaa Soomaalida in khidad laga hela la rabaa. Saraakiishii dhinad halka waxaa la isugu geeyey iyo Abiye waa cawaamiir iyo huuhaa iyo buug qaybin, buug la yidhahda Kushitig. Goormaa Kushitig noqonay? Ma markay jabtaan noqonaynaa? Kolkay wax qoyan haysatay Oromo Kushitig mayna aqoonin. De maanta anaguna Kushitig ma naqaano.
Wixii qoynaa muu ka engegay marka?
Wuu ingegay oo waa la daadinayaa, xagga laga soo orday moogta. Nin baa saxankii laagaya. Hadduu daato oo saxankaa la laaday uu daato, faa'iido ma noogu jirto. Kalo in balqatay nagu soo dhacdo ilaa walba waxbaa nagu qabin una daadanin. Kolon wada qadno oo qoladii wada qadno, faa'iido ma noogu jirta. Iyaaka waxaan idinka digayaa.
Iyaakum.
Iyaakum waxaan idinka digayaa inaad Oromo qori u qaataan. Soomada garan. Fiiritaasi waa hoog iyo halaag. Nin cadowgaaga ah maxaad ugu dhimanood nafta ugu hor? Diridhabiyo Herariyo balshinii la daawadaa bayd moogtahay. Markaasaa la yidhi Doola iyo Herariyo Erar baa la yidhi, Herar hadda lama odhan. Ilaah baan kugu dhashay meesha fiiri gefka dhacay. Wiilkii Sultaan Seraara wuxuu sameeyey kolley ruux u dhiibay.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dadaalo ka dhex wadaa maamulada Soomaalida, Canfarta iyo weliba Hararida. Waxaan eegi doonaa bal socdaalla uu ku maray qaybo ka mid aha deegaanada Oramiya, Hararida iyo Diridhabo, galbeedka gobolka City ama gobolka City oo uu tegay, iyo waxyaabaha socdaalkiisan ay daaran yihiin baan eegi doonaa inta uu barnaamijka socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, Ramadaan mubaarak. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waat Abiy muxuu wadaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Abiy Axmed wuxuu wadaa dadaalo aan la ogeyn oo aad qaarna khatar u yihiin, qaarna wax lagu qosla yihiin, oo uu ka wado goboladan uu dayacay, Hererida, Canfarta oo de wax gaar ay isku ogyihiin saan aaminsanahay, iyo Soomaalida. Oromadiina isagaaba ah. Waa kii kulan saddex geesoodoo ballaadhan ka qabtay Addis Ababa, Jigjiga, ee madaxweynaha Canfarta uu joogay oo fariin ka wada Abiye Mustafe.
Iyo kan golaha islaamka oo indhasaracaadin inay afur iyo arrimo islaam lagaga hadlayo, indhasaracaadin meesha uu dhex socday, laakiin ujeedku uu ahaa fariinta madaxweynaha Canfarta uu waday ee Mustafa uu soo gaarsiinayay.
Fariinta oo madaxweyne Canfarta Mustafa lagu soo dhiibi, Abiy Mustafa intuu soo wuxuu sheegi kara miya?
Uu inta badan wax taleefon la isagama sheego. Kolkii wax laisla jeexjeexayo, dadku waxay isu diraan ergooyin iyo wufuud iyo isu diraan. Nin baad wax la qumanaysiin, ninkaasaad marka inuu shaqadaa soo qabto haa damcaysaa. Taleefanada shirkad baa shirkad bay sii dhex martaa, wixiina waa sir. Inta badan madaxdu maxaa Xasan diyaaradda saaray, muu taleefon ku dhameeyo oo waxaysanay dadka waxaa diyaaradaha saaray waa hawshaa weey. Ninka la yidhahda marka Abiye wuxuu arkay Tigray oo Eritrea raacay, Eritrea oo u soo kaba xidhatay inay Etoobiya siday doonto ka yeesho, Axmaare oo Eritrea raacday, culays adag oo labadaa gobol oo labadii gobol ee Etoobiya hadday tahay ay ku ahaydna unan go'an ku haynin buu arkay. Dadkii uu dayacay ee Buday iyo Oosha ahayd ee uu isku diray Oromo iyo Soomaali ee dhulkii Soomaalida wada googoostay ee ilaa Wajaale uu sii ordayo ee Soomaali ayna cadow kalaba lahayn iyo hadda garwaaqsaday inay yihiin kuwa keliya badbaadin kara. Canfartii baa loo tegay. Canfarta waxaa ka dhexaysa xisaab ah canfartiinii badda lahayd ee idinka maqnayd yaan idiin soo qaban. Waxay ku xisaab darsanayeen haddii canfartiinii badda lahayd lasoo qabto ee Casab lahayd ee Eritrea la jirtay, inta Jabuuti ku jirtana aroor baad ba qabsan kartaa, ninaba kalama hadlaysaan. Saddexdii canfarood inay sidaa isugu darmaan yuu uga sheekeeyey ninka la yidhahda Abiy Axmed. Canfarto iyadu dagaal kasta oo hadda Etoobiya ka dhaca ama Eritrea lagu qaado u aragta tallaabo ama bilo dahab ah oo iyada usoo dhalatay u aragta, oo inay ama Eritrea isu raace ama Etoobiya isu raace, meelun ay u wada isu raacay ay u aragto, yaa hawshan horta garwadeenka ah. Asiyaasna wuxuu ka xanaaqay arrintaa weeye. Isna wuxuu bilaabay hadday Tigray iyo Axmaare goostaan, annamaan Canfar iyo bad goosto, asla dabamaro. Qorshe noocaas yuu Abiyana sawiranayaa. Intaa markay ahayd dagaalkii markuu xagga ka soo bilowday, Oromo oo dhexda ku jirta mooyin, Oromo waxay tiri waxaad ku badbaadi Soomaaliya qoladaas Canfar ah inaad dhabar ka saarto. Hareerdiibuu habeen la seexday, Diridhabu subaxii dambe yimid, maalnimadii dhanbu dhex ordayey, mashaariic buu ka xadhig dhigay, ka dhagax dhigay oo ka xadhig jaray meesha la yidhahdo Shiniile wuu dhex socday. Waxaasina wax kale ma ahe, waa gorgortan iyo maxaan ku dhahay loobin iyo shukaansi waxa la yidhaahdo kushitig la wado. 6dii sane ee tagtay Soomaalida baa kushitig oo kushitigooda haysay. Oromo way aamini weyda inay kushitig la isku yahay. Wax kushitiga annagaa ku beer jilicsanayna una rabnay inaan uun wax ka dhigne, wayba naga qaadi weyday. Maantana kushitigii inay dhistay rabtaa. Mid kaloo khayaano ahoo arrin adag ahoo meesha dhex socota yaa jirta.
Oo maxay tahay?
Waxaa loo yeedhay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada New Booliska deegaanka. Dirdhabaa loogu yeedhay. Abiyana Dirdhabo imanaya. Waxaa kaloo hawshaas ku garab lamaan in saraakiisha lasoo siinaya awaamiir ah inay ciidanka ugu badan qoraan. Dagaalkaa Eritrea laga gelayana sida saddexda geesoodka ah loo go'ay, hadday intaa la goostaan inta loo badbaadsanayo ay ka qayb noqdaan. Door dagaalka ay ku leeyihiinna loo soo dhigay. Nimankiina hawshaas kushitignimada ah lagu beytariyey. Waa saraakiil la yidhi ciidankii New Booliska hala burburiyo, lagala kala yaacay, midba meel laga riday, midba meel la mariyey, mid Soomaaliya laga riday, mid bajaaj inuu wada lagu qasbay, mid baxsaday, ciidan la burburiyey yaa hadda la raadinaya. Abiyana wuxuu rabaa siduu doono inuu naga yeelo. Markuu u maleeya inaan Oromo cadow ku nahay oon iska celinaynana, New Booliska burburiyuu dheh. Markuu u maleeya inaan Canfar aan ishaysanana, wuxuu dhihi hubka dhiga, bataatan batraafika wada dhiga ciidankiina. Markuu u maleeyo inay Eritreanku intay soo jiraan Oromo ayna biyo u kabanayninna, wuxuu leeyahay ciidankii hubka ha wada qaataan, ciidankii ha la wada raadiyo.
Ma isqabanaysaa marka?
Mushaharkii ha loogu daro, kushatig baan nahay, ciidanka Oromada iyo ciidanka Soomaalida ha la isku daro. Maxaa inaga haddii ay Etoobiya intaa ka godo, intaan inagu gaar manu go'on beerlaxawsi noocaas.
Waxaa ma isqabanaya marka?
Maya, ee hadday hal tuulo oo Etoobiya go'do, hal tuulo hadday go'do, ra'iisul wasaaraha Etoobiya magac la yidhahdaa ma jirayo. Madaxweynaha Oromiya uu noqonaya, Mustafa isku awood noqonaya. Madaxweynaha Oromiya iyo madaxweynaha Soomaaliduna laba isku awood ay noqonayaan.
Madaxweynaha Oromiya uu sii jiray, muu ka qaadan meesha?
Wuu ka qaadanta, hoos buu degayaa isagu. Marka waxay noqonaya adeer adhiga adhiga iga du, adhiga adhiga iga du unbaa meesha kusoo xigi. Abiya marka kushatig baanaan ahayn oo Orom baanaan ahayn oo fiiri wax naga dhexeeyaa jira.
Haddii la soo eriyo, intii baaqigeeda kulahayd baan ka jaranaynaa.
Mm.
Ilaan waa lagu digtaa nin hadduu kuu daraan jiray wey xaalku moogta.
Mm. Mhm.
Intii baaqigeedan kulahayd baan ka jaranaynaa. Wiilasha Soomaalida ee la qaldayo, generaalada tegey maxaa ka mid ah?
Mm.
Jeneraal Sakariya ka mid ah, Cabdiraxmaan Axmed Nuur baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Dheere yarkii la dhahayay Gafaydho ugu horreeyay Liyu Booliska, Zakariyihii ku-xigeenka New Booliska inta badan ahaan jiray yaa ka mid ah.
Mm. Mhm. What?
Saraakiil xidhxidhnaaba intii la soo daayey meesha la geeyey. Wax kale lagala arrisan maayo.
Mm. Mm.
Dagaalkaasaa la dhihi, bal dagaalkaa gala oo doorka aad guul ku keeni kartaan keena.
Mm. Hay.
Maskaxdii dagaalkaa laga hortegi lahaa baa laga rabaa. Soomaalidu waa dad furfuran.
Mm.
Oromo kitina dhabu mooyaane ma taqaano dagaal si loo galo.
Mm. Kitin dhaba marka maxay tahay marka?
Waa uun car igu dhufo mar labaad weeye.
Hay.
Haddii lagu dhufto waa hal hays ku waxaysmay.
Hay.
Nimankii marka noocaas ahaa Soomaalida in khidad laga hela la rabaa.
Mm. Mm.
Saraakiishii dhinad halka waxaa la isugu geeyey iyo Abiye waa cawaamiir iyo huuhaa iyo buug qaybin, buug la yidhahda Kushitig.
Mm. Mhm.
Goormaa Kushitig noqonay? Ma markay jabtaan noqonaynaa? Oromo markay jabtaan noqonaynaa?
Isagoo marka waxa weeye.
Markay waxaysatay saxanka qoyanaa kushitignimada lama sheegaynin.
Mm.
Maanta markii dabada laga soo galay maxay tahay kushitignimada? Waxaan soo xasuustay, ma taqaannaa, filin yaroo la dhigay oo qolyaha reer Yurubka ay dhigeen meel wixii ah.
Mm. Mhm.
Yaa islaam baa saa u istaagtay oo boorso iyo taleefon bay haysataa.
Mhm.
Wiil baa u yimid Soomaaliya, "Asalaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum walaal."
Mm.
Af Ingiriis bay indhaha u gelisay.
Hay. Waana Soomaaliya.
Ma waa Soomaaliya.
Hay.
"Ma aqaana Soomaali," bay tiri.
Hay.
"Soomaali walaal ma aqaano." Dee shuu lambar ii qoriyo shukaansi waxba ka rabay moogta.
Mhm.
"Soomaali ma aqaana," tiri, way isku haysay.
Hay.
Tuug meel jaan laga soo diray oo ordaya baa gaf ka siiya taleefonka iyo wixii.
Mm. Mm. Hay.
Ala baayay, ala baayay, wari badbaadi, wari badbaadi. Markaasuu yidhi, "Soomaali ma aqaano." Dhinacuu istaagay isagiina.
What?
Wax Soomaali walaal ma aqaana buu Ingiriiskii igula hadal ma aqaane.
Hay.
Waa tabti.
Hay. Mm.
Kolkay wax qoyan haysatay Oromo Kushitig mayna aqoonin.
Mm.
De maanta annaguna Kushitig ma naqaano.
Mm. Wuxuu qoynaa muu ka engegay marka.
Wuu ingegay oo waa la daadinayaa xagga laga soo orday moogta.
Mhm.
Nin baa saxankii laagaya.
Hay.
Hadduu daato oo saxankaa la laaday uu daato, faa'iido ma noogu jirto.
Mm.
Kalo in balqatay nagu soo dhacdo ilaa walba waxbaa nagu qabin una daadanin.
Mhm. Mhm.
Kolon wada qadno oo qoladii wada qadno, faa'iido ma noogu jirta.
Mm. What?
Oromo marka maanta haddii ay Kushitig baratay, annagu Kushitig ma naqaano, Kushitig ma nihin.
Mhm. Mm.
Soomaali baa lana dhahaa, Soomaali Maxamed baan ka nahay, Carab baanu dabada la galnaa, weliganaan Afrikaan noqonin, weliganaan Kushitig noqonin.
What?
Qolada keliya shidaalaanu nahay geeska Afrika, shidaalka Carabtu ka soo fir ahaan u galaa.
What?
Oromo ama canjeere ha dubato, ama jaad ha beerato, ama bun ha beerato, Ciisa bidiin, Muusa bidiin, meesha iskala dhacayso iyadaa iskala dhacay.
Mm. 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 Mm.
Wiilasha dhalinyarada waxaan leeyahay, war New Boolisaa gelinina meesha, war soo carara, war kala qaxa, war haddii aad meel joogaysaan kaaraa mardha, wixii idinku yimaadow iska celiya.
Mm. Mm. Mhm. Dagaalkii Ethiopia iyo Eritrea,
Looma ooyaan baa loo bixiyay, soo ma garaysa wiilashiis?
wiilal badan oo Soomaali ah oo yani waxaan maleynayaa qoys aysan taabanin ma jirto Soomaali, deegaanka Soomaalida haba loo kala badnaado.
Looma ooyaan. Ma jirto.
Haddiiba hadda Ethiopia iyo Eritrea ay isku dhuftaan, ma dhici doontaa mar kale in wiilal Soomaaliyeed ay dagaalkaas ku leedaan weliba dee xilligaas xitaa?
Mid iimaan la oo noloshu dhibayso oo iska orda la waayi mahayo, oo noloshu dhibayso meelu ku soo dhinta raba la waayi mahayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mid asalkiisi iyo siidhkii hore sii horeba ileen qolada waan isdhex deganayna Axmaar dhalay oo gabadh Soomaaliyeed laga dhalay oo afka oday Soomaaliya maqaarka loo saarayna la waayi mahayo, oo isaguna axmaarooyinkiisa dhex orday iyo oromooyinkiisaas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin Soomaali maanta way ka baraarugsantay wixii hore.
Mhm.
Waryaada fiiri, Eritrea cadowgiina ma aha, Tigreyna cadowgiina ma aha, Axmaarina cadowgiina ma aha. Yaa cadowgiina ah Soomaaliya? Ninka aad is ooda wadaagtaan Canfar baa cadowgiina ah oo aan weligeed islaynaynay intii hadda oo dhulkeena khatar ku ah. Oroma cadowgiina ah. Iyaaka waxaan idinka digayaa,
Iyaakum.
iyaakum waxaan idinka digayaa inaad Oromo qori u qaataan. Soomada garan.
Hey.
Fiiri, taasi waa hoog iyo halaag.
Mm.
Nin cadowgaaga ah maxaad ugu dhimanood nafta ugu hori?
Mm. Mm.
Bal waxaad nafta ugu hori ii sheeg, ma garan kartid. Oo ha isku soo baaba'aan.
Mm.
Wiilka Oromo ka dhintay waa cadowgaaga oo dhintay, ku farx, hoosta ka qosol.
Mm.
Ha soo dhinto, ha soo dhinto, ha soo dhinto. Oromo in afartameeyaha ka soo hadho intaasaan u miirmiiraynaa. Kolleyba islasma seegayo, kolleyba fara laislama seegayo, waan hubaa.
Oromiya Soomaaliya.
Oromo iyo Soomaaliya Canfar fara laislama seegayo, waayo dhul baa ka dhexeeya.
Mm.
Dhulkuna wax qaali ah. Baabili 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 mi ya
Oromada caadi u kala tateen. Oromada caadi u kala tateen.
Baabili miyay saa ku maqnaan?
Mm.
Maad u malayn?
Mm.
Mulli may saa ku maqnaan? Maad u malayn inay maqnaani? Dhul Ilaahay intuu sameeyo aan arkay Meel kasta waan maray, dhulka Soomaalida in badan baan maray.
Mhm.
Meel macal Somaliland meel aanan marin hadda dhulka Soomaalida ah. Meeshaa waxaa iga maqan salaxa yar iyo biyaha ah Jabuuti, dhagaxa madooba shiisha ah iyo biyaha badda ah oo hadda wax hadda fara badan oo hadda ay taasi igala maqan tahayo inay jirin oo intaba kaamero ku arkay. Dhul Ilaahay sameeyey oo Soomaali degan tahay oo ceel kari iyo Baabili ka qurux badan ma arkin. Waana isku cimilo. Baabilidii noocaas ahayd inay dhanka sha Soomaali deganaato, calanka Oromiyana dhexda ka taagnaado, xoogna lagaga qaado, xaq iyo sunne ma aha. Xaq iyo sunne ma aha.
What?
Mulli in lagaa haysto, mulli caanaa la dhahaa. Barwaaqada iyo nimcaha, beeraha, xoolaha, mulli caanaa la dhahaa.
What?
In lagaa haysto wixii ma aha.
What?
Masnadan Mooyaale ee durduraysa ee irsaaqada Kenya iyo burjiga iyo garaha iyo boorantii ay saa ugu socoto, inay Oromo maamul magaalo ka dhigato, adigana ay degmo ku ahaato, waxayna aqbali karnana ma aha.
What?
Dhulkan isbaa lagu kala food qaado. Waxaan sidaan qaba wey. Gursum iyo jinacsani, jinacsani heesihii qumanaa ee deegaanka ee wadaniga lagu waxayn jiray.
Way mari jireen.
Maad waalan tahay. Jinacsani haddayna marin waxba mayna ahayn.
Haddana
Meeshii jinacsani ahayd waxaa loo bedelay magac kale loo bedelay. Heeshii Diri Dhaba ahaydna magac meesha waxay ahayd Diri Dhabiyo Herariyo balshinii la daawadaa bay ahayd, moogtahay. Markaasaa la yidhi Doola iyo Herariyo Erar baa la yidhi. Herar hadda lama odhan. Ilaah baan kugu dhashay, meesha fiiri gefka dhacay. Wiilkii Suldaan Seraara wuxuu sameeyey kolley ruux u dhiibay. Herar innagaa lahayn waa lagu heesay. Diri Dhabana innagaa lahayn. Cabsi laga qabo Etoobiya waxay ahayd, moogtahay, Diri Dhabiyo Herar iyo balshiniila daawadaa. Marka Diri Dhabo iyo Herar iyo Shiniilana waa isku aag, ma ogtahay. Markaasa waxaa la yidhi Doolo waa bariga.
Waa la meel fog baa
Xagee la geeyey? Wuu carray, salku tegey fogaaninku.